Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Hadduu Alla idmo, casharkeen maanta dhigana waxaa loo yaqaanaa Python next baa loo yaqaanaa. Waxaan dhiganaa function loo yaqaanaa next. Next functionkan waa function inoo keenaya ama aynu kaga faa'iidaysano. Tusaale kale, list baynu abuuran, liiskii baynu rabnaa inay midhmidh ugu yeedhno. Functionka inoo saamaxaya si iskugu xiga inaan shayada u helno ayaa loo yaqaanaa next function. Bal aan isla aragna siduu shaqeeyo. Ugana Visual Studio Code-keena kaalay, chapter 8 baa inoo furnaa. New file node waa casharkeeni sideeda .py node. Tusaale kale, waxaa noo samaysanaa list loo yaqaano students. Maxaa loo yaqaano students ayaa noo samaysanaa. Liiska loo yaqaano student waxaa noogu jiraba shan magac. Kow, magaca loo yaqaano Cabdicasiis. Magaca loo yaqaano maxay? Cabdicasiis. Magac kaloo loo yaqaano Saleebaan. Magac kaloo loo yaqaano Axmed. Magac kaloo loo yaqaano Nafisa. Magac kaloo loo yaqaano Hodan. Shantaa magac ayaa inoogu jira liiska loo yaqaano students. Ka war haddaynu rabno inaan mid mid u helnaa, Cabdicasiis gooni, Saleebaan gooni, Axmed gooni, oo sida xaadiriska next next saa ugu gurno. Ugu hore waxaa laazima say next function uga dhigno. Horta waxaynan loo yaqaano liiskeenan inaanu bedelno waxa loo yaqaana iterator. Waxa loo yaqaana inaanu bedelno, waxaan bedelno waxa loo yaqaana maxay? Iterator. Waxa loo yaqaana bedelayna. Iteratorka waa maxay? Wuxuu ku leeyahay you can use an iteratorka. Waxaan u isticmaalinaa sidaan ma dhow sameyno waxa loo yaqaana next values aanu sameyno. Marka ugu horeyn waxayna baanu bedeli doona waxa loo yaqaana iterator. Sidaan iterator ugu bedelno, waxaan leenahay functionkii loo yaqaana iterator baan leenahay students oo ah liiskaygii iterator u bedel baanu leenahay. Madhow marka iterator loo bedelo, hakee lagu ridi doono? Markaa variable loo yaqaana samaysanaa iterator students. Iterator students, variable loo yaqaana iterator students. Maxaa inoogu jira iterator students? Waxaa inoogu jira liiskeena oo iterator laga dhigay si madhow next loogu sameeyo. Haddaba imika maadaama iterator loo bedelay, awood baynu leenahay inaan naga next imakaan next functionka aanu dhahno ka koowaad waayo, ka labaad waayo, ka saddexaad waayo, ka afraad waayo, ka shanaad waayo. Sidaa darteed waxa aynu leenahay ugu horeyn u yeedhana functionkeena loo yaqaana next. Waxaanu leenahay iterator students halka inoo yaalay ayaan rabnaa ka ugu horeeya inaad noo soo heshid. Marka waxaan leenahay haddoo laydma iterator students. Markuu soo helo, waxaa loo baahanyay variable lagu shubo. Cabdicasiis buu soo helay, soma ugu horeeya Cabdicasiis baa ugu horeeya. Markuu soo helo, waxaa la rabaa variable in ku shubo. Marka variable loo yaqaano student one ayaa lagu shubi doonaa. Variable loo yaqaano student one waxaa inoogu jira Cabdicasiis. Cabdicasiiskiisaan soo daabacna, waxaan leenahay print, waxaa soo daabacdaa student one oo ah Cabdicasiis. Balaan eegno in Cabdicasiis lasoo daabacay yeen kale. Maxaa lasoo daabacay? Waxaana iska masaxna horta, mar kale aan ku celiyo. Maxaa lasoo daabacay? Ereygii magacii ahaa Cabdicasiis. Yaa inoo saamaxay? Next functionki. Iminka mar kale haddaan idhaa next aan idhaahdo, automatically maadaama mar hore Cabdicasiis ii soo akhriyay, mar labaadka wuxuu soo akhrin doonaa Saleebaan. Bal mar kale ma tijaabiyaa? Oo ka waxaan leeyahay next, waxaan kaa rabaa iterator studentigii inaad mar labaad aad ii soo heshid. Waxa uu soo helayaa Saleebaan. Saleebaan halkuu ku shubi doonaa? Variable loo yaqaana student two. Adaa magaca doontada la bixi doonaa variablekaaga. Marka student two markuu soo helo, waxaan rabnaa bal inuu noo soo daabaco ardaygii labaad oo ah Saleebaan. Waxaan leeyahay print, waxaad noo soo daabacdaa student two oo ardayga labaad ah oo Saleebaan ah. Balaan eegno. Wata, maxaa lasoo daabacay? Saleebaan baa lasoo daabacay. Haddaan imika automatic la yidhaha ka saddexaadda, ka saddexaad markaan idhaho automatic next, markana next kala adeegsado, wuxuu odhan doonaa waa Axmed. Haddaan next kala adeegsado, waa Nafiis. Haddaan next kala adeegsado, waa Hodan. Balaan eegno. Next kalean adeegsanay, waxaan leeyahay iterator studentskii ayaan kaa rabaa, labadii hore mooyaane maxaa ku xiga? Wuxuu odhan doonaa waa Axmed. Axmed halkan ku shubo. Waxaad leedahay variable loo yaqaano student three ku shub. Markaa variableka magaca doontid baad la bixi karaysaa. Waxaan leeyahay print button, waxaad soo daabacdaa student three-ga soo daabac baan leeyahay. Aan eego, magaca Axmed buu soo dhihi doonaa. Waka, muxuu yidhi? Waa magaca Axmed. Aynu sii wadno. Haddaynu dhahnaa ardayga afraad oo next, waa nextigeeni. Eg, nextigaaga koowaad waxaa lasoo helayaa liiskaaga kuugu horeeya, nextigaaga labaadna waxaa lasoo helayaa kaaga labaad. Laakiin laazim wey intaad next adeegsan ina waxaaga iterator aad ku samaysid. Oo ka nextiga afraadan marna waxaa lasoo saari doonaa Nafisa. Sina waxaan leenahay iterator studentska halkan ku shubo. Waxaa leedahay waxaad ku shubi doontaa variable loo yaqaano student four ku shub. Hadhowna student four inoo soo daabac baan leenahay.
Print waxaad noo soo wacdaa student four noo soo daawac baan leenahay. Ayna eegno yuu dhihi doona magaca Nafiis oo dhihi doona Nafiis. Haddaan dhahnay ka ugu dambeeya oo nextigeenu fiirsada. Okay, next kale aan next kale aynu adeegsano. Waxaan leenahay iterator studentskii hadduu alla idmo waa nextigii shanaad baynu kaa rabnaa. Hakan ku shubaa leeda variable loo yaqaano student five inoogu shub. Ma dhowna student five noo soo daawac baan leenahay. Print waxaad noo soo daawacdaa student five noo soo daawac. Iyo ugu dambeeyey Hodan baa ugu dambeeyey, Hodan buu noo soo daabici doonaa, adiga arkay. Laakiin haddaba maxaa dhici doonaa haddaan next kale aan adeegsado kor imika liisku iga dhamaaday soma? Haddaan next kale adeegsado bal maxaa dhici doona? Bal aan aragno. Haddaan marka next kale adeegsano, ila eega. Deetna aan idhaa waxaad igu shubtaa meel loo yaqaano student six. Aan idhaa igu shub student six, igu shub baan variableka. Deetna ma dhow idhaa student six iisoo daawac. Print waxaad iisoo daawacdaa student six. Aan eegno bal wuxuu soo daawacayanka. Muxuu soo daabacay? Wuxuu ku leeyahay iteratorkan ma jiro. Waa runtii, iteratorkan ma jiro, waayo shantii arday ee ku jirayba dhammaantood nextidii oo dhan waa laga fahmay. Marka badanaa waxaa loo baahnaadaa markaan waxyaala tirinayno ayaa next functionkan u baahanay. Waxaan rajeynaya aad aad loo fahmay. Asalaamu calaykum waraxmat.